بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 29 suuratu Duur. Faqad qaala Allahu tacaala: fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Qul tarabasuu fainii macakum min almutarabisiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aayaddan ka horeysay waxau inooga soo rabay ehlu jannihii oo nicmo Ilaahay iyo xuurarcayn iyo sariiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo uu siiyey. Dabeedna iyagii intay isqaabileen ay iswaraysteen, ay yidhaahdeen: adduunyada markii aynu joognay baynu Ilaahay ka biqi jirnay, Ilaahay baynu caabudi jirnay, wa waqaanaa cadaaba asamuum, ayuu inaga ilaaliyey cadaaba samuumka. Jahannamaba in qaybo ka mida samuum la yidhaahdo, dabeedna jahannamo cadaabkeedii samuum ahaabaa Ilaahay inaga badbaadiyeyba inaynu ku fasirno iyada cabaal dabayl kulula oo jidhka gelayaba. Waxay raaciyeen: innaa kunnaa min qablu nadcuuh, jannadan ka hor baynu Ilaahay caabudi jiray. Innahu Ilaahay huwa albaru, waa samafaleh ballankiisu dhab yahay, alraxiimu. Fadakir, haddaba nebiyow waani, famaa anta ma tihid adigu binicmati rabbika, nicmada Rabbi uu ku siiyey kuma tihid bikaahinin, mid qeybka ka warramo waxaanu ogeyn sheega, walaa majnuunina ma tihid. Fadakir waxaa la yidhi daa awalba dee nebigu dadka waxbuu u sheegayey, laakiin aayaddu maanta waxaa Ilaahay leeyahay dadka waani, gaar ahaan nimankaa mushrikiinta ah ee kugu sheegaya kaahinka, ee kugu sheegaya majnuunka, ha ka tegin waanintooda. Markaa fadakir, gaal iyo islaamba wax u sheeg, kuwa mu'miniinta ana iimaankoodaa siyaadaya, kuwa kalena ciqaabkoodaa kordhaya. Markaa sidaa awgeed fadakir waani oo daa'im waanadaada, famaa anta ma tihid binicmati rabbika, Rabbi nicmada uu ku siiyey ee nebinimo leh, ee madaxnimo leh, ee caqli leh, ee aqoon leh, nicmooyinkaa Rabbi ma tihid bikaahinin, mid sababtooda Kaahin ku ah. Kaahin ma tihid. Kaahinku waa faaliyo amba dadka qeybka ka warramo weeye. Marka Kaahin ma tihid waxaanu ogeyn ka warramo, qeybka ka warrama. Walaa majnuunin, mid waalana ma tihid. Labadaa waxay kugu sheegeen midna ma tihidee wad dacwadda. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa am yaquuluuna. Am yaquulunadaasi 15 jeer bay inagu soo noqonaysaa. Dhammaantood waa canaan. Waxaa la laasiminayaa, jawaabna uma baahna oo su'aalo jawaab u baahan maaha, waa Ilaahay baa ka jawaabaya. Waxaa la laasiminayaa gaalnimadooda iyo qubxigoodunbaa lagu sugayaa. Ta koobaad Ilaahay baa wuxuu yidhi am yaquuluuna, waxay ka dhigan tahay an yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaaciru, nebigu ma waa gabayaabay leeyihiin, ma waxay ku dareen natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa Raybal manuuni, masaa'ibta wareegta, xawaadisu dahri, ma sidaasay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa: tarabasuu, suga halaagayga, fa innii aniguna macakum, idinka la jirkiina, min almutarabisiina, aniguna halaagiinaan sugayaa, iska suga. Kaahin iyo majnuun bay marka hore nebiga ku sheegeen, kumay joogin eh. Ilaahay baa yidhi: am yaquuluuna shaaciru. Labadii ceebood ee horey kumay joogine, ma waxay leeyihiin nebigu waa shaacir? Shaacirkaa natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa oonu la kuraynaa rayba almanuun, masiibada wareegta. Ta la yidhahdo balaaya ma qaday, intay maqantayba qayrkaabay ku maqan tahay. Waxaa had iyo jeer qofka aftahamada ah amba shaacirkaa cidi iskama celin karto. Marka waxay odhan jireen, dee ninka gabayaaga uma jawaabi karaynee, wuu iska halaagsami doonaa. Imise nin oo shaaciroo aftahana baa dhintay, kana wuu dhiman doonaaye, aan iska sugno. Iyaga ayaa waxaa isku qancinayay. Sidaa awgeed baa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna shaacirun. Huwa baynu u qadaraynaayo, shaacirun waa khabar mubtadihiisi maqan yahay. Ma waxay leeyihiin huwa nebigu shaacirun weeyaan? Natarabasu bihi rayba almanuun. Qul waxaad ugu jawaabta aad ku tidhahdaa: tarabasuu, halaagaygaa iska suga, fa innii anigu macakum, maciina ayaan min almutarabbisiina, halaagiinaan sugayaayo. Waxaa lagu cadaabay seef Beder. Raggaa 70-na dhegtaa dhiigga loo daray, 70-na nebigu gacantuu ku dhigayba. Marka wixii nebiga ay la sugayeen, anna waan sugayaa sow muu odhan. Dabeedna facudubuu bisayfi yowma Beder. Tarabuskuna waa intidaaru. Ilaahay subxaana wa tacaala: am ta'muruhum axlaamuhum. Am ta'muruhum taasi waxay ka dhigan tahay ata'muruhum, ma waxay faraysaa axlaamuhum, cuquushoodu, ma caqliyadoodaa faraya bihaadaa, qowlkan mar Kaahin nebiga lagu sheegayo, ee mar majnuunka lagu sheegayo, ee mar shaacir lagu sheegayo? Waxaa ata'muruhum axlaamuhum, amtan uun baynu istifhaam ka dhigaynaa. Ata'muruhum bay ka dhigan tahay, ma waxaa fartay hum iyaga axlaamuhum, cuquushooda, bihaadaa, waxaan oo iska daba imanaya ee aanay meel ku adkaysanayn, mar waa shaacir, mar waa Kaahin, mar waa saaxir, waa majnuun, waxaan ma caqligooda u yeedhinaya? Bihaadaa ishaaradu qowluhum saaxir, Kaahin, shaacir, majnuun, ma caqligoodunbaa faraya waxa? Ilaahay baa yidhi bal. Amtaasi waa bimacnaa bal, oo macnaa ma faraysa caqligoodii. Hum iyagu qowmun waa qoom daaquuna, waa dadka xadgudbay oo caniidiina. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii layna weydiiyey am ta'muruhum axlaamuhum bihaada, waxaan kala duduwan ee iska daba imanaya ma cuquushoodaa fartay? Axlaamtu macnaa waa cuquushii. Bihaadaa ishaaradanna waa ma caqligoodaa sidan faraya aqwaashaa iska hor imanaysa? Ilaahay baa yidhi am taasaa bimacnaa bal, iska daa, caqligood ma farine. Hum gaaladu qowmun daaquuna, waa dad xadgudbay oo caniidiin ah. Am yaquuluuna, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, nebigu qur-aanka ma isagaa ku qowlay oo samaystay ayay leeyihiin. Bal iska dhaafa, ma samaynine, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan qur-aanka kibir awgii. Su-aasha Ilaahay ina weydiiyey, am yaquuluuna, ay yaquuluuna, ma waxay odhanayaan taqawalahu? Way arkaan inuu nebi yahay, way arkaan inuu qur-aan akhriyayo. Ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin taqawalahu, nebigu waxaan isagaa ku qowlqowlay oo sameeyey qur-aanka? Bal ma samayn kara nebiguye.
Laa yu'minuuna, waa ummad aan waxba rumaynaynin. Falyatuu, ha keenaan, bixadiiin, qur'aan, milihi, la mid ah qur-aanka nebigu la yimi, in kaanuu saadiqiina, hadday run ku sheegayaan. Nebigaa ururiyey qur-aanka, waa carab la mid ah, qaar ka dee xigmad badan bay leeyihiin. Bal iyaguba ha sameeyaan qur-aan de miyay samayn karayaan? Oo laba jawaabood, laba su-aalood baa layna weydiiyey. Am yaquuluuna taqawalahu, ma waxay leeyihiin qur-aanka nebiga ku qowlqowlay oo abuuraya? Oo Ilaahay baa yidhi bal muu abuurine, laa yu'minuuna, xaqaanay raacaynin. Haddaba haddiiba ay leeyihiin isagaa sameeyey, falyatuu, ha keenaan iyagu, bixadiiin, qur'aan, milihi, qur-aanka la mida ha ku hadlaan iyaguba. Dee waxaa la yidhi mid baa yidhi anaa soo samaynayo, wuxuu yidhi alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu dana alqaaricatu malqaaricatu, unbuu alfiilu malfiilu ka dhigay. Wax allaala wixiiba iyagiiba ku qoslay oo yidhi waxaas ma qur-aan baa? Alqaarica baad alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu ka dhigteen. Marka balkeena baa lagu yidhi, way keeni kari waayeen. Marka balkeena kaba soo qaadba hadduu sameeyo, falyatuu, keena, bixadiiin, qur'aan, milihi, la mid ah. Qur-aanka xadiis waa lagu magacaabaa. Fabiayi xadiiin bacdahu yuuminuun, intaasoo aayadood ayaa ka warramaya oo waa warbixin dee Ilaahay aakhira iyo adduunyadaba ina siinayo. Marka falyatuu bixadiiin in kaanuu saadiqiina. Am khuliquu, taasina ma jirto oo qur-aanna ma samayn karayaan. Waanay og yihiin nebigu inaanu qur-aankan samaysan karina, waa dad xadgudbay oo caniidiinahe. Am khuliquu, miyaa cidiba? Am khuliquu, ma waxaa la abuuray min kayri shayin? Ma ilaah la-aan baa la abuuray? Min kayri shayin, min kayri khaaliqin baa loo jeedaa. Am hum lkhaaliquuna, mise iyagaaba is abuuray? Haddii ilaahnimadii nebiga soo dirtay ee qur-aankan soo dejiyey ay dafirayaan, am khuliquu, akhuliquu, miyaa la abuuray gaalada min kayri shayin, macnaa min kayri khaaliq, ma iyadoon khaaliqba jirin bay iska abuurmeen, sida gaalad badan dee aaminsantay dabeecadda abuurtay? Am hum lkhaaliquuna, mise iyagaaba is abuuray talow? Midnaba ma jirto. Am khuliquu min kayri shayin am hum lkhaaliquuna. Akhuliquu, miyaa la abuuray min kayri shayin, khaaliq la'aan? Am hum lkhaaliquuna, mase iyagaaba is abuuray? Haddaanay isna abuurin, Ilaahayna uu abuuray og yihiin, maxay u rumayn waayeen haddaa khaaliqa? Caqli la'aan baa haysta, waa tafsiir. Am khuliquu min kayri shayin, tafsiir kale, am khuliquu, akhuliquu, miyaa la abuuray min kayri shayin, iyadoon waxbaba la amrin, islaama oo nebiga raaca oo arkaanu islaamka fuliya oo lixda iimaanka ku dhaqma, ma iyadoon waxbababa la farin baa layska abuuray inuu la sida xoolaha? Dee mee way diidayaan. Am khalaqu samaawaati walard, khalaqu samaawaat, haddaanay iyagu is abuurin, ma waxay abuureen haddaa? Khalaqu samaawaati walard, ma samooyinka iyo dhulalka ma iyagaa abuuray? Bal waxba may abuurine, laa yuuqinuuna, waxba ma yaqiinanayaan nebi, aakhiro, Ilaahay, oo waa dad ehlu naarta loogu talagalay. Haddaba am khuliquu min kayri shayin am hum lkhaaliquuna, khalqigii in khaaliq abuuray baynu ka fahmay, oo koonka Ilaahay uu abuuray baynu ka fahmnay. Marka maxaa loo soo celiyey am khalaqu samaawaati walard? Ila cir iyo dhulba makhluuqay ka mid yihiin, makhluuqna Ilaahay baa abuuree. Maxaa loo soo celiyey cir iyo dhulka? Ilaahay baa abuuray, waxa la abuurayna way ugu weyn yihiin. Daliilka ugu weyn ee qudrada Ilaahay aynu u daliishanayno ayaa cirka iyo dhulka ah. Cid odhan karaysa Ilaahay cidaan ahayn baa abuurtayna waanay jirin.
Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa abuuray. Hadday aaminsan yihiin, maxay ii caabudi waayeen hadda? Bal laa yuuqinuuna, dad wax yaqiininayaanay ahayn wixii gaalahay. Hadday wax yaqiininayaan, dee nebiga iyo Qur-aanka iyo Ilaahayba u rumayn lahay. Am cindahum, a cindahum, agtooda ma waxa ahaaday wax la aragiye khasaa'inu rabbika? Mar haddaanay iyagu cir iyo dhultoona abuurin iyo samooyin, hee, a cindahum, agtooda ma waxa ahaaday khasaa'inu rabbika? Rabbi khasaa'intiisa ma iyagaa maamula, ay ka mid yihiin risqiga iyo nebinimadu? Oo waa kuwan kuu diidan inaad rasuul Ilaahay tahay, way kuu diidan yihiin nebinimadii. Ma iyaga ayaa khasnadaha Ilaahay ee cilmi iyo aqoon iyo nebinimo iyo risqi iyo wax walba leh, ma iyagaa maamula oo furayaashooda haysta siday ay ciday doonayaan nebi uga dhigaan? Dee maya, taasina ma jirto. Ilaahay baa khaaliq ah, khasnadihiisana cidi lama maamusho. Cidduu doono nebi buu ka dhigayaa, sidaa dee Nebi Maxamed uu uga dhigay. Am cindahum khasaa'inu rabbika, iyaga ayaa waxay yidhahdeen haddii kolliba nebi Carab laga dirayo, ragga waaweyn ee madaxda ah sida Abijahal iyo raggaa maa laga dhigo, ma agoon rajaya oo caydha ayaa nebi laga dhigaya? Sidaa awgeed baan leeyahay, am cindahum, a cindahum, agtooda ma waxa khasaa'inu rabbika, Rabbi khasnadihiisa mayagaa maamula nebinimada iyo risiqa laga bixiyo? Dee ma maamulaan, dee Ilaahay baa maamulo, Nebi Maxamed nebi ka dhigay ee waali baa haysa. Am humulmusaydiruuna, haddaama iyagaa haaliba oo awoodda Ilaahay haddaanay khasnaba haynin, aqlabiyadday haystaanoo Ilaahay bay farayaan waxay doonaan. Am humulmusaydiruuna, macnaa mutasalliduuna aljabbaaruuna, ma dad haaliba oo waxay doonaan Ilaahay farayaa? Dee maya, ma aha, taasina ma jirto. Ilaahay baa casiis haaliba ah. Am humulmusaydiruuna, ma awoodday leeyihiin haddaa lagu maamulayo nebinimada iyo risqiga iyo geerida iyo nolosha? Ma haystaan taana, maya. Am lahum sulamun, haddaa wax la aragiye masalaan bay haystaan, yastamicuuna, ay ku dhegaystaan, fiihidaasi bimacnaa calayhi weeye. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday sulamun, masalaan bay haystaan, yastamicuuna fiihi, ay ku soo dhegaystaan sallaankaa dushiisa kalaamka malaa'igta ee qeybka, oo markaasay waxay og yihiin oy xagga Ilaahay ka soo ogaadeen inaanu nebi ba ahaynu iska sheeganayo, oo dee malaa'igtay soo dhegaysteenoo war bay hayaan. Am lahum, alahuma waxa u sugnaaday sulamun, sallaan, yastamicuuna, ay ku soo dhegaystaan, fiihi bimacnaa calayhi, sallaankaa dushiisa hadalka malaa'igta. Taasina ma jirtay. Hadday jirto, falyati, ha keeno, mustamicuhum, kii waxyiga samaawigaa soo dhegaysanayay sariimul aqlaamka malaa'igta, bisuldaanin mubiinin, xujo cad ha keeno oo ay ku dafiraan nebiga nebinimadiisa. Markaa taasina ma jirto. Am lahu lbanaat, alahu, Ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu, hablaha, walakum, idinkana ma waxaa idiin sugnaaday mushrikiinay albanuuna, wiilasha? Afxumadii dee intay nebigii dhaaftay ayay malaa'igtii ku sheegeen banaatullah. Dabadeedna Ilaahay baa wuxuu weydiinayaa: am lahu, alahu, Ilaahay ma wuxuu mutaystay oo uu leeyahay albanaatu? Sidaa aad sheeganaysaan Ilaahay ma habluhuu leeyahay? Walakumulbanuuna, idinkuna ma wiilashaa leedihiin sidaa sheeganaysaan? Maya, taasina ma jirto. Am tas'aluhum, haddaa nebiyow ma waxaad weydiisay ajran, ma mushqaayad baad ka weydiisay waxyiga? Waxaad tii nebi baan idiin haya, dacwaddaan idin soo gaadhsiiyey mushqaayad ka keena, ma sidaasaa markaa nimanku hantiday diidan yihiin la weydiinayo? Am tas'aluhum, atas'aluhum, ma waxaad ku su'aalatay gaadhsiinta dacwad ajran, ma mushqaayad baad ka weydiisay oo fahum iyagu min maqramin, dee gashin dhowgaasay muthqaluuna culaysiisanayaan.
Xoolahaasay diidan yihiinoo xoolaad weydiisay. Dee maya, taasina ma jirto, taasina ma jirto. Am tas'aluhum ajran fahum min maqrabin. Had iyo jeer dee markaad mushqaayada bisha lagaa doonaya waa iska gashi oo kale. Hadii dee imika wata malcaamadu markay dhammaato, dee ardayga la odhanayo keen mushqaayadii, hadduu keeni waayo soo qaar lama eriyaba, dee waa culays. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay nebiyow waxaana aad ula timeen kuugu dhibay ajran, ma mushqaayad keena baad ku tidhi diinta ka keena, oo fahum iyagu min maqramin culayskaa gashay dhowgaabay mudkhaluuna lagu cuslay, ma taasay diidan yihiin oo dhiibi kari laayihiin? Taasina ma jirto. Oo laa asalukum ajran meel walba quraanka jirta, mushqaayad idinkaga dooni maayo, dee wata qur'aanka ku badan waaye, taasina ma jirto, soo maaha? Am cindahum lghayb, cindahum haddaa agtooda ma waxa ah alghaybu, macnaa cilmu lghayb, ma waxa Ilaahay inagaga maqan ayay wax ka og yihiin, oo fahum iyagu yaktubuuna, ma looxulmaxfuudkay wax ka soo qortaan oo waxyibay og yihiin? Markay leeyihiin aakhira ma jirto oo naari ma jirto oo janna ma jirto oo nebigani nebi maaha oo rasuul maaha waxaani qur-aan maaha. Acindahum lghaybu fahum yaktubuuna, ma qaybkay wax ka ogyihiinay soo qorteenay nebiga kula murmayaan? Haddaa taasina ma jirto maya. Am yuriiduuna, haddaa yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, ma shirqool nebiga ay ku dilaan bay rabaan? Haddaan intaa midna jirin, am oo arrintii af markii hore dee waa saaxir, waa majnuun, waa kaahin, waa shaacir, waxaasunbay dhurayeen. Yuriiduuna, ma waxay doonayaan hadal dhaaftaya kaydan, ma shirqool nebiga ay ku dilaan ayay rabaan? Hadday taasi jirtana, faladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, humulmakiiduuna, iyagaa shirqool loo diyaarinaya, hoos u dil iyagaa loo diyaarinaya xagga Ilaahay. Beder waa kuwii nebiga Daarunadwa ugu tashaday. Waid yamkiru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yakhrujuuka. Dee kayd bay ahayd shirqool ah oo nebiga laga galay in la dilo amba guri lagu xidho amba la mustaafuriyo. Taasaa la weydiinaya. Am yuriiduuna, ma waxay rabaan kaydan, shirqool nebiga ay ku dilaan? Ile markii oo soo dhaaftay afe, ma saasay doonayaan? Hadday taa niyeysan yihiin, faladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, humulmakiiduuna, iyaga ayaa ah kuwa la shirqoolayo ee la waxyeelayn doono. Dabadeedna dee dagaalka muxuu ahaa shirqoolkii Daarunadwa ee macaa shaydaanku uu ku galay shirka uu kala qayb galay, waxba may ugu suurtogelin, laakiin kaydkii Ilaahay wuu ku dhaco, Beder baa lagu laayay. Raggii ka qayb galay shirkaa nebiga loogu tashanayay in hoos loo dilo dhammaantood Beder baa waxna la qabtay, waxna ay ku dhinteenba. Marka am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, hoosu dilis nebiga ay halaagaan? Faladiina kafaruu, kuwa gaalayna, humulmakiiduuna, iyagaa hoos loo khaarajin doonaa. Am lahum ilaahun hayrullah, am lahum, mise waxaa u sugnaaday ma lehee ilaahun hayrullah, ma cid ilaah kaley leeyihiin oo ay warka ka qaataan? Ila nebigii diiday, qur-aankii diiday, aakhiro diiday. Am lahum, alahum, ma waxaa u sugnaaday ilaahun macbuud hayrullah? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka jawaabay, taasi ma jirto. Ilaahay wuu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan ee Laata iyo Cuse iyo waxa ay sameeyeen dhammaan. Istifaamtaasi waa canaan iyo xumayn iyaga la xumaynayo. Xumaantood haddaa intaa kuma koobnee, wa in yarow, hadday arkaan, kisafan amba kisfan, qayb oo min asamaa'i ka mid ah, saaqidan, soo foorastoo dhacaysa, yaquuluuna, waxay odhanayaan saxaabun markuubun, waa daruur fadadoo inoo da'aysa, sidaasay odhanayaan. Wain yarow, hadday arkaan, kisafan amba kisfanba, qayb min asamaa'i ka midoo saaqidan ku dhacaysa iyaga, Ila waa kuwii fasqid calaynaa kisafa min asamaa iyagaaba odhan jiree. Tii oo soo qaabishay hadday arkaan caqli darradooda, yaquuluuna waxay odhanayaan saxaabun, macnaa haadaa saxaabun, sidii dee qoladii reer caadee dabaysha lagu halaagay bay odhanayaan waa roob fadad baa soo kacay, maasha Allah. Saxaabun markuubun, waa daruur isfuulfuushay bay odhanayaan. Mar haddaan wixii caqlina ku jirin, fadarhum iskaga tag nebiyow, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalintooda, alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo. Sideeda sacqiga waxaa laga cabiraa marwada dhimashada sidii ummadihii hore. Markaa intaa halaag jamaaciya uu ku dhacayo inta isbidaysa, fadarhum. Markaa fadarhum xataa yulaaquu waa intii aan nebiga jihaadka la farin bay ahayd. Fadarhum iskaga tag xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalintooda, alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo, dhimanayaan. Beder baa tii la laayayba. Marka yoomkaa ay dhimanayaan, yowma maalin weeye laa yuqnii aanu difaacaynin canhum iyaga kayduhum waxyeeladoodu iyo makrigoodu shay-an. Waa maalinta aan shirqool waxba taraynin, qiyaamaduba ha dhacdo. Walaa hum yunsaruuna, cid u gargaaraysana waa maalin aanay jirin. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquuna, maalinta halaagga jamaaciga uu dhacayo inta laga gaadhayo iska daa, waa intii aan jihaadka la farin. Marka haddaynu qiyaamadiiba u dayno, yowma maalin weeye yoomkaasi laa yuqnii aanu ka difaacaynin canhum iyaga kayduhum shirqoolkooda iyo makrigoodu shay-an waxba, waa yowm alqiyaamaha. Walaa hum yunsaruuna, wax gurmadana ma helayaan maalintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dee cadaabka aakhiro cidna kama manciyayso. Wa ina liladiina dalamuu, kuwaa gaaladaa waxaa u sugnaaday cadaaban baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalik, cadaabkaa aakhiro ka soo horeeya. Duuna oo bimacnaa waa sokayn baa loo jeedaa maanta. Waina liladiina dalamuu, wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu kufriga sameeyey ee mushrikiinta ahaa cadaaban baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kaa qiyaamada ka soo horeeya oo ka duuna, kaa wuu ka dhow yahay. Gaajo iyo abaar iyo dilkii Beder, wax allaala waxaasoo dhan dee waa cadaab ka sokeeyey cadaabka qiyaamada. Laakiin ummadda Nebi Maxamed cadaab hal maroo jamaaci kuma wada dhacayo. Walaakiin lagu noqoye akharuhum gaalada intooda badani laa yaclamuuna ma oga in cadaabka aakhiraba laysaga soo horaynayo, daacuun iyo abaaro iyo dagaallo lagu laynayo. Mushrikiintii carbeed ee kibirsanayd Beder dabadeed waa tii Maka laga qabsadayba, dee gaal dambe oo carab ahoo mushriga lama aragba, way gacan galeenba. Ilaahay markaa wuxuu yidhi cadaabkaa ka sokeeyay leeyihiin, oo dee dagaalku waa ciqaab, abaartu waa ciqaab, dilku waa ciqaab. Walaakin haatee akaruhum intood badan laa yaclamuuna ma ogay in cadaab ku socdaba. Mar hadday sidaa tahay, wasbir sabir nebiyow, oo afxumadooda Ilaahay ay leeyihiin malaa'igtiisu waa banaatullah ay leeyihiin waxbaa lala leeyahay. Wasbir ku sabir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir oo dacwadda fidi. Fa innaka adigu biacyuninaa ilaalintayadaad ku sugantahay, naloo kaa soo dhaafi maayee. Sabir, caydoodana ku sabir. Ihmaalkan gaaladii loo seeta dheereeyey ee dad iyo dunyaba wax u sii kordhayaan, sabir inta dagaalka lagu farayo ee inkaari ku dhacaysa. Wasbir lixukmi rabbika, xukumkaa rabbiya lee nebiga ku sabir, waa dulqaado, cayda ogolow, Qur-aanka Ilaahay waa taxaa laga sheegayo inta dagaalka lagu farayo. Fa innaka adiguna biacyuninaa ilaalintayadaad ku sugan tahay, oo cid ku dili karaysa iyo dacwadaada cid hor joogsan karaysa midna ma jirto. Multabisan bixamdi rabbika, Rabbi Mahadnaqiisa adiga oo ku daraya. Wasabix bixamdi rabbika. Sow nebiga lama odhanin wasbir fainaka biacyunina, wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina? Haddana dikriga laasim oo salaada ku boqo oo wasabix tasbiixso bixamdi rabbika multamisan adoo ku daraya bixamdi rabbika, rabbi mahadiis, subxaan Allahi wabixamdihi dheh. Goorma? Xiina taquumu, markaad toosto amba markaad majliska ka kacayso. Haddaynu nidhaahno markaad soo toosto subxaanallaahi wabixamdihi dheh, sida Caasim binu Xumayd laga warinaya, nebiga Caaisha ayaa la weydiiyey, nebigu subaxdii markuu tooso muxuu samayn jiray, ama salaatuleylkaba uu kacayo? Waxay tidhi ciddii weydiisay Umuna Caaisha, sa'altanii can shayin baad i weydiisay, maa sa'alanii axadun qablak. Horta arrin muhiimoo cid iga kaa horraysay aanay i weydiinin baad i weydiisee. Tasbiixdaa nabiga la faray, wasabix bixamdi rabbika xiina taquumu, wuxuu samayn jiray markuu kaco 10 jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar odhan jiray. Markuu 10 jeer Allahu akbar yidhaahdo ayuu haddana odhan jiray alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 10 jeer. Haddana 10 jeer buu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddana 10 jeer buu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah odhan jiray. Haddana 10 jeer buu astakfirullah, astakfirullah odhan jiray. Markaa 10 Allahu akbara, 10 alxamdu lilaahi, 10 subxaan Allaahi, 10 laa ilaaha ila Allah, 10 istakfirullah, 50-kaa shay ee dikriga ah oo subxaan Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar aad isba raacin karta dee. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar astakfirullah, sidaas u doona isu raacinay. 50 jeer mid walba 10 jeer buu odhan jiray bay tiri markuu hurdada ka kaco. Wa qaala, dabeedna wuxuu ku khatimi jiray allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii wacaafinii. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa warinaya. Waxaynu nihi xiina taquumu, markaad istaagto, min manaamika aad ka soo toosto. Waxaa kaloo bannaan ow majlisika, halkaad fadhidaba markaad ka kacdo, subxaanaka allaahuma wabixamdika dheh, subxaan Allahi wabixamdihi dheh. Taasna waxaynu u daliishanaynaa Abaa Hurayre ayaa wuxuu yidhi, nebigaa yidhi, man jalasa majlisan, qofka goob fadhiista, fa kahara fiihi laqdahu, ee dabeedna sheekadu badato, ha yidhaahda intaanu kicin subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayh. Sidaa yidhahdaa, kaana kafaaratan limaa baynahum, wixii istaaggaaga iyo fadhigaa u dhaxeeyey baa lagugu dhaafaya. Markaa marka aad kacayso eed hurdada ka toosto iyo markaad fadhi ka kacdaba, intaa inaynu subxaan Allahi wabixamdika intaa inaynu idhaahno, bardo tiradu ha joogtee, intaa in la yidhahdo subxaan Allahi wabixamdihi aad tidhaahdo astakfirullah. Xadiidkaa ugu dambeeyey nebigu uu yidhi allaahuma subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayh, waa bannaanta. Majlis kasta nebigu markuu ka kacayo saasuu odhan jiray. Xadiid kaluu nebigu yidhi, qofku hadduu meel fadhiisto iska kaca isagoo nebiga ku salliin, kaana calayhi tira. Markaa dikrigaagaas waa inuu nebiga salligiisuna ka mid noqdaba. Markaa wasabix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, rabbi mahadiisa adoo ku daraya, xiina taquumu, markaad kacayso. Wa min alleyli fasabix, habeenkana tasbiixso. Markaa wasabix bixamdi rabbika xiina taquumu waa mutlaq, habeen, maalin, subax, duhur, mar walba oo aad kacayso tasbiixso. Wa min alleyli maxaa loo soo celiyey markaa fasabixu? Waxaa layna barayaa habeenkii dikriga loo tooso iyo cibaadada loo tooso way ka fiican yihiin wax alla waxa maalintii la qabto. Markaa waa min alleyli fasabixu, habeenkii markaad salaatuleylkii tahajudka u kacdo tasbiixso. Wa adbaara nujuumi, xidiguhu markay dhacaanna ee waagu beriyo, Markaasna salaada kadib wardi. Marka adkaaru sabaax walmasaa, iyadoo oo habeen iyo maalin, wadaakiriin Allaha kaiiran wadaakiraat, aayaddaasi waxayna faraysaa mar walba in layska dikriyo. Marka Ilaahay ammaanayo ulul albaabkana, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubin, dikrigu uma baahna istaag iyo fadhi iyo jiif iyo weyso iyo qiblo qaabil, mar walba iska wadan weeye. Laakiin wa min alleyli fasabixu, habeenka qaybihiisa tasbiixso, wa adbaara nujuumi, wa adkaaru sabaax walmasaa. Taasna cuba qayd baa ku fasirtay. Wallahu subxaanahu wataala aclam.